Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay iyo ilaa daraad waxaa socotay ka hadalka dhacdo ka dhacday saldhigga Qudhacdheer 20-kii February, oo ay dhibano ka ahaayeen Hoodo Garays iyo hooyadeed Suleekha iyo askar boolis ahi. Waxaa ka hadlay markaa xisbiga Waddani iyo afhayeenka ciidanka booliska. Waxaanan sugayay intaan helayo xogo dhammaystiran. Muuqaalkan waxaan duubayaa anigoo la dareen ah, islamarkaana ka xun waxa ku dhacay labadaas qof ee shacabka ah ee kala ah Hoodo Garays iyo hooyadeed. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa hadalladii ama tibaaxihii inaga soo gaadhay labada dhinac ee kala duwan iyo goobjooge markaas ku sugnaa saldhigga oo ah Sheekh Xamse Mustafe Cumar Kujoog. Ugu horeyn, afhayeenka boolisku wuxuu yidhi dhacdadani waxay dhacday 18-kii iyo 49 ama 6:49 habeennimo, waa goor bacdalmaqrib ah. Laakiin Hoodo Garays waxay sheegtay inay dhacday 4:20 galabnimo. Xamsena wuxuu yidhi maalintii Jimcaha waxaan casar kadib hawl ku lahaa saldhigga Qudhacdheer, waxaanan ka soo saarayay wiil halkaas ku xidhnaa. Ugu horreyn labada markhaati waxay isku raaceen in hawshaasi ay dhacday casar, laakiin afhayeenku wuxuu yidhi waxay dhacday maqrib. Waxaa la isku qabsay barta gaadhiga la dhigayo. Amarkii qaadista gaadhigana way u hoggaansantay, sida uu iyaduna qirayso, maraguna uu qirayo Xamse Mustafe Cumar Kujoog. Xamse wuxuu yidhi waxaa amar lagu siiyey in gaadhiga meesha ay ka qaado, waxaana in yar ay ka durugtay halkii hore ee lagu amray. Askari aada u daayar ayaa ku soo dhaqaaqay, markaa amar ku siiyey inay dhaqaaqdo. Iyadoo dhaqaaqday, boolisku waxay leeyihiin way ka dhagaadaygtay, iyadoo hadhacad ah oo aanay ahayn in shacabka si fudud loo toogto. Afhayeenka boolisku wuxuu nasiib wanaag u arkaa in aan la toogin. Wuxuu yidhi nasiib wanaag askarigii xabad kuma ridin, laakiin waxaa la sheegay oo maraggu ay sheegeen in qoriga uu ku fiiqay. Malaa wax hawl fudud bay boolisku ula muuqataa qof shacab ah in rasaas lagu furo. Afhayeenku wuxuu yidhi askarigii ayay dhirbaaxo u dadejisay isagoo aan far saarin. Laakiin Xamse ama maraggu iyo iyaduba waxay sheegeen iyo hooyadeedba in gacanta ku horreeyey uu askariga ahaa. Xamse wuxuu yidhi askarigii daada yara ayaa xoog u isticmaalay, kadibna inantii ayaa iyaduna gacanta qaaday, waana isqabsadeen. Askariyad buu yidhi, askariyadiina way isqabsadeen ayuu Xamse yidhi. Askariga yar qudhiisa oo dadayarkeen wuxuu yidhi way kibirsanayd. Askarigu waxaa laga sheegay in markii hore uu kaaryoonla ahaa, booliskana uu halkii aabbihii ka galay, waanu joogaa. Faysal Xiise wuxuu yidhi askariyaddu dhaawac bay qabtaa. Waanu ka xunnahay dhaawaca askariyadda gaadhay, laakiin ma gaadhsiisan yahay heer la mid ah iskaanka la saaray Hoodo hooyadeed ee ah inuu madaxa dhiig kaga furan yahay? Xamse wuxuu sheegay in laba askari oo kale, marka laga imaado gabadhii iyo kii gacanta bilaabay, ay xoojiyeen Hoodo oo afartaasi ay isugu tegeen. Hoodo hooyada Sulakhina waxay sheegtay inay inanteeda shan isugu tageen. Waay, laakiin Faysal Xiise wuxuuna yidhi hooyada ayaa dagaalka ka qayb qaatay, sidoo kalena askari kalena wuu dhaawacmay. Faysalow, askari dagaal bilaabay askariyad baad inoo sheegtay, ka dhaawacmay ma kii dagaalka bilaabayba? Askariyadda iyada waynu garanay. Maxaase ku dhacay? Goorma askarigan dhaawacmay dagaalka ku soo biiray? Imise askari ayaa dagaal ka qayb qaatay? Adiga hadalkaaga inay saddex ka qayb qaateen baa laga arkay. Hadalka Xamse iyo Suleekho hooyadeedna waxaa laga arkay inay sideed ama sagaal ahaayeen. Way, waxaad tidhi Hoodo xagtin baa gaadhay. Ma maskax madoobeynta gidaarka madaxa loola dhacay, keliyaha iyo ganaca laga laaday ayaa xagtina? Waxaad tidhi heshiis bay saxeexeen. Qof xidhani heshiis ma geli karo, waxba ma iibin karo, waxba ma kirayn karo. Qasab ayaa lagaga saxeexay. Anigaygan xidhan beri waxaa layga, anigoo xidhnaa beri waxaa layga saxeexay inaan dowladda nabadgeliyo. Waan saxeexay, waan raali gelinayaa wixii hore, wax dambe odhan maayo. Markii afartii aan soo baxay, lixdiiba TV baan taagnaa. Ma qof xidhan baa heshiis lala galaa? Qofku markuu heshiiska galayo waa inuu xorriyad u haysto. Waayo, ta kale, nootaayada siday Hooda ii sheegtay waxaa ku qoran inay dhaawac qabaan lix askari, adiguna laba dhaawac ah baad sheegtay.
Ma laba haween ah ayaa lix askari dhaawaca? Dee malaha haween baan idinla dagaalamine, waxaa idinla dagaalamay John Cena iyo Big Show. John Cena iyo Big Show ayaa idinla dagaalamay. Nabarrada Hoodo gaadhay xagtimaha aad dafirayso way ka badan yihiin oo ilaa keliyaha ama qaybaha hoose ee jidhka ayay gaadhsiin. Hooyadeed oo madaxoo dhaawac ka gaadhay, dee iminka inuu dhig fadhiyo ayaa la sheegaya, ayaa la sheegaya, dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waa midda kale, markaan booliskiinaba ka hadlo, mas-uulkii ugu sarreeyey xilligaa halkaa joogay wuxuu ahaa nin Cabdimadoobe la yidhaahdo oo ahaan jiray taliyaha rugta dowladda hoose Hargeysa. Markii sarreeye guuto Maxamed Saqadhi dabagale xilkaa loo magacaabay, shaqada uu ka eriyey, waxaana lagu eedeynayay in uu cashuur ka qaadi jiray dadka waratada ee suuqa jooga. In qudhiisii la soo celiyo ayaa ceeb ah. Yacni booliska ma lihin wixii soo dhanba waa qalad, oo markay tuugta qabanayaan ama dambiilayaasha qabanayaan waa la taageeraya, laakiin in ay haween aan hubaysnayn sidan oo kale ula dhaqmaa, bilaahi calaykum, miyay idinla habboon tahay ama idinla qurxoon tahay? Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob oo kale ah. Kow, in la damaanad qaado, dowladduna ay madaxa u ridato xaaladda caafimaad iyo waxyeelada gaadhay Suleekha iyo Hoodo Garays. Ka labaad, waa in la damaanad qaado oo iyadana sidoo kale caafimaadkeeda la hubiyo askariyadda meeshaas ku dhaawacantay. Saddex, waa in gudaha la dhigo askarta dhibta geysatay oo sharciga la hor keeno. Afar, ciidanka booliska waxaan kula dardaarmayaa in waxay hubaan ay ummadda la hor yimaadaan oo hadalkooda ay iska soo baandheeyaan. Maaha markii koowaad ee wax aan la yaabo aan ka arko. Anigaygan oo beri xidhnaa waxay yidhahdeen wuxuu la shiray dadkii madaarka si loo kaco nabadgelyo darro u dhacdo. Aniguna lama shidho, halkaana uma dhaafin. Dembiilay ku sheegaan dad xidhan oo maxkamad aanay xukumin, hadhowna waa lagu waayaa. Ugu dambayn, waxaan leeyahay arrinkani waa arrin dumar khuseeya, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba wuu ka cuslaanayaa